Oo wakiil wareedka telefishinka caalamiga ee Somali News ee degmada Widhwidh, Sakariya Maxamed Ciise Wadani, ayaa deeq lacaga gaadhsiiyey dadka shubanbiyoodku soo ritay ee jiifa cusbitaalka degmada Widhwidh. Deeqdan uu soo gaadhsiiyey Sakariya Maxamed Ciise Wadani ayaa waxa u soo wakiishay lana soo baxay deeqdaasi ajaaliyadda Khaatumo ee dalka Australia, iyagoo ugu talagalay inay kaga qayb qaataan dadka uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodka ee jiifa cusbitaalka deegaanka Widhwidh.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa magaalada Woodwood. Waxaa la joogaa guddida shubanbiyoodka ee u gargaaraysay dadka xanuunku asiibay. Iyadoo xanuunkii haatan laga soo ladnaanayo, haddana waxaa jira oo dadka ay u baahan yihiin nafaqo la siiyo si loogu gurmado dadkaasi. In ka badan 400 oo qof baa usoo dhacay xanuunka shubanbiyoodka. Dhammaan dadkaasi waxay hadda ay yihiin kuwo u baahan in la nafaqeeyo oo raashin la siiyo, maadaama xoolihiina ay ka dhammaadeen. Haddana 20 qof ku dhowaad baa jiifa oo u jiifa meeshii karantiinka. Marka hadda waxaan lacag $500 ku wareejinayaa guddoomiyaha guddida caafimaadka. Deeqdaasi waxaa laga soo ururiyey oo lasoo baxay jaaliyadda Khaatumo ee wadanka Australia, waxayna ka soo ururiyey oo kasoo qaaday Maxamed Muuse Xaaji oo deegaanka kasoo jeeda. Ilaahay ha barakeeyo maalkooda, isagana Ilahay ajri xasanaad ka siiyo. Haddana waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddida caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta meeshaan aanu joogna waxaa weeye waa Widhwidh. Waxaanu nahay guddidii caafimaadka, khusuusan shuban biyuudka. Ilaahay mahadii, maxaan nahay, dadkii hadda intii uu ka yaryahay. Hadda waktigan xaadirka waxaa noo jiifa dhowr iyo 20. Dadkuna hadda tiradu ma badna, maalintii soo dhacda ama waa 5 ama waa 6 ilaa 10 wixii ka hooseeya. Welise xanuunkii wuu jiraa. Arrimaha ugu waaweyn ee xanuunkan u sababay waxaa weeye waa nafaqa daro iyo, maxaan nahayey, biyo xumo oo biyo aan nadiif ahayn baa xanuunka sababay. Maaha xanuun daacuun maaha, laakiinse waa xanuun way keentay, maxaan lahaayey, nafaqa daro iyo saxa daro. Maantana waxaanu halkan aanu ka guddoonay Sakriye Maxamed Ciise lacag 500 ah oo ay soo ururiyeen jaaliyadda Australia ee ka soo jeeda, maxaan dhahay, deegaanadan Khaatumo. Waa aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa Ilaahay inuu maarata kafada xasanaadka u saaro. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa iyo wax ka weynna waa laga rajaynayaa. Hawshiina way socotaa, hawl hadda soo taagan oo soconaysa weeye. Baahidana dadka weeyaan, waxaa kan baahida tan taagan weeye. Xoolihii waxna laga iibsan maayo, caanana lagama hayo, cid shaqo iyo wax kale oo la cunana ma hayo. Dadkii waa taban yihiin, meelkaasay tuban yihiin. Hadday xanuunka ka baxaana cuntay doonayaan, inta wixii jiifaana de way jiifaan.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, telefishinka caalamiga ee Somali News, deegaanka Woodwood.